إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, walaalayaal, waa darsigii toddobaad oo ka mid ah siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo tilmaannay in dacwada nebiga sal alla alay slam iyo nebinimadiisa ay bilaabatay markii da'diisu ay soo gaartay 40, iyo waxaan kaloo soo tilmaannay xaaladdii Carab ay ku sugnayd wakhtigii dacwada nebiga ay bilaabanaysay calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka waxaa weeye dacwada nebiga oo qaab hoos ah oo sir ah ku bilaabatay. Addacwatu siran. Bada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidacwati, wuxuu ku bilaabay siran, qaab qarsooni. Lamaa nasala calayhi, markii ay ku soo degtay yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir. Markii aayadaha ay soo degeen ayuu nebiga sala allahu alay wasalam dacwadiisa wuxuu ku bilaabay sir. Waxaa la yidhi: yaa ayuha almuddathiru, midka isduuduubahayow, qum, istaag, oo faandir, dig, warabbaka, Rabbigaa, fakabbir, weynee, wa hiyaabaka, dharkaadana, fatahhir, tahir oo nadiifi, warujza, asnaamta, fahjur, ka hijrow oo ka dheerow, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakfir, adoo badis dalbayo, walirabbika, Rabbigaa, fasbir, ku sabir dhibka iyo waxa lagu geysanayo oo dacwada kugu soo gaarayo ee ku sabir, u dulqaada, ayaa nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka fadacaa ahla beytihi, nebiga wuxuu u yeeray dadka ahlu beytkiisa ee hoose ayuu nebiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam, iyo waman cid yahiqu bihi uu ku kalsoonaa, ciddii uu ku kalsoonaana wuu u yeeray oo min asdiqaa'ihi, saaxiibbadiisa ah, alladiina kuwaasoo saaxiibbadaasoo yactaqiduuna aaminsanaa oo ictiqaadsanaa sidqahu, nebiga runnimadiisa aaminsanaa. Dacaahum ilaa cibaadati illaahi waxdah, Allah keligii in la caabudo ayuu nebiga ugu yeeray dadka iyo asxaabta iyo ehlubeytka. Waalra'fati binnaas, dadka in loo naxariisto, la isu turo ayuu nebiga ugu yeeray. Waalitixaadi, in la midoobo oo xaqa la isu kaashado oo la isu kaalmaysto ayuu ugu yeeray iyo caqiidada saxiixa ah. Wa tarki alxarbi, dagaalka iyo mataqaanaa dhibaatada iyo xuruubta jaahiliga ahna in la iska daayo ayuu nebiga ugu yeeray. Waqad bada'a bidacwati siran, nebiga dacwada wuxuu ku bilaabay qaab hoos ah ayuu ku bilaabay oo sir ah, hoose. Khawfan, maxaad xikmadda ku jirta dacwada in markii hore hoos lagu bilaaba maxay ahayd? Tii ay ahayd musanifka raxmatullahi calayhi uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: khawfan min mufaaja'ati annaasi, waxaa laga digtoonaa oo laga baqahayey oo laiska ilaalinahayey nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadka ku kadiyo wax aysan horay u aqoonin. Khawfan min mufaaja'ati annaasi biamrin lam yacrifuuhu, arrin aysan garanaynin inay ku kadsoomaan darteed ayuu nebigu hoos ugu bilaabay, oo walam yasmacuu bihi, aysan maqlin. Yaa ugu horreeyey ee nebiga dacwadiisa qaatay? Yay ahaayeen wey? Awalu lmu'miniin, dadkii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa qaatay. Awalu man aamana bihi, wixii ugu horreeyey rumeeyey, min annisaa'i, xagga dumarka, Khadiija bintu Khuwaylid. Wixii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam rumeeyo xagga dumarka Khadiijo ayay ahayd. Sida taxqiiqa ah, cala alidlaaq ayada ahayd wixii ugu horreeyey. Wa kaanat, waxay ahayd Khadiija, tactaqidu, mid aaminsan oo ictiqaadsan, sidqa risaalatihi, nebiga risaaladiisa dhabnimadeeda qof rumaysan ayay ahayd. Waa limaa dahara laha, waxa oga muuqday darteed ayay arrintaa u ictiqaadisay oo u rumaysay, oo min alcalaamaati, calaamooyin ah, calaamooyinka addaallati tusayay calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, mundu safratihi, safartiisii laga soo bilaabo, maca khaadimihaa Maysara, la jirkiisa nebiga sal alla alay slam markii uu la safray ee Maysara. Waataan soo tilmaannay dowrkii hore markaan ka hadlaynay. Wixii ugu horreeyey oo nebiga rumeeyey xagga dumarka waxay ahayd Khadiija raxmatullaahi calayha. Wa awalu man aamana, wixii ugu horreeyey oo rumeeyey, bihi, nebiga, min alrijaali, xagga ragga, ragga qaangaarka ah oo baaliqiinta ah markii laga hadlayo wax rumeeya waxaa ugu horreeyey Abubakar Sidiiq radia allahu canhu.
Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar sadiiqahu, nebiga saaxiibkii ayuu ahaa, qabla bicatihi, nebiga intaan la soo saarin oo nebinimadiisa aysan soo bixin, dadka saaxiibka la ah ayuu ahaa. Walam yachad, muusan ogaanin Abubakar calayhi nebiga kadiban, wax beenahna kumuusan aqoonin. Wa Zayd bnu Xaaritha ayuu ahaa waxa ugu horreeyey oo rumeeyo xagga dadka mawaalida ah. Waxa rumeeyo oo ugu horreeya wuxuu ahaa Zayd bnu Xaaritha. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd bnu Xaaritha mamluuka annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fa actaqah, nebiga ayaa lahaa, wuuna xoreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga mawaalida marka waxaa ugu horreeyey Zayd bnu Xaaritha. Wa awalu man aamana bihi, wax rumeeyey nebiga waxaa ugu horreeyey min asibyaani, xagga carruurta iyo dadka yaryar oo ilmaha ah, Caliyu bnu Abi Taalibin, Caliy bnu Abi Taalib ayaa ugu horreeyey radia Allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa rabiiba arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga gurigiisa mid ku nool ayuu ahaa Cali, saa darteed ayuu ugu horreeyey marka wax rumeeyo. Waqad dacaa Abubakar, Abubakar dacwadii buu gudanayaa. Xagga intaanan ka bixin xagga addoommadana wax rumeeyo nebiga sala Allahu calayh wasalam dacwadiisana waxaa ugu horreeyey Bilaal ibnu Rabaax. Marka waa shan qaybood waay. Shantaa mid walba waxaa ugu horreeyey mid baan tilmaannay. Dumarka waxaa ugu horreeyey Khadiija, ragga waaweyn Abubakar, mawaalida waxaa ugu horreeyey, Allah mustacaan, Zayd bnu Xaaritha. Waxaa kaloo ku xiga xagga ilmaha yaryarka Caliy bnu Abi Taalibin. Xagga addoommada la leeyahay oo kalena waxaa ugu horreeyey Bilaal ibnu Rabaax. Shantaa qaybood ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam dacwadiisa dadka ugu horreeyey ee rumeeyey ee kaalimaha kala galay ayay ahaayeen. Waqad dacaa Abubakar, Abubakar wuxuu u yeedhay man ayuu u yeedhay yuxibuhu uu jeclaa oo yuxibuunahu ayagana jeclaa. Wixii asaga uu jeclaana wuu u yeedhay, kuwii jeclaana wuu u yeedhay. Man yuxibuhu wa yuxibuunah. Faajaabahu nebi dacwada Abubakar waxaa ajiibay jamcun, jamac kaiirun oo fara badan, dad fara badan ayaa ku soo islaamay dacwadii Abubakar radia Allahu canhu. Minhum waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, ثالث alkhulafaa'i alraashidiin, wazubayr bnu Cawaam oo ka mid ah casharatu almubashiriina biljanna, ayaa dadkaas ayaa ku soo islaamay. Marka waxaan ka qaadanaynaa oo halkaa ka fahmaynaa qofka inta uu khayrka uu fahmo oo asaga uu qaato, waxaa la rabaa inuusan asaga ku koobnaanin, dadka inuu gaarsiiyo, oogu yeero, u sharxo, u bandhigo, dad badan sababkiisa ay dacwada ku qaataan ayaa la doonaya. Hada wabillahi tawfiiq.